Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiiba meel weliba aa joogtaan iyo si walba oo idin soo gaaro barnaamijka hadalhaynta baraha bulshada, kusoo dhowaada waqti wacan oo wanaagsan. Barnaamijka alaaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Hirisho habeen walba marka laga reebo habeenka Jimcaha. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan haddii sareeya uu saamaxo waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo safar deg deg ah ku tagay wadanka Shiinaha, iyada oo sidoo kale ay jirto xiisad ka dhalatay in mooshin ay kasoo gudbinayaan xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Imtixaanka shahaadiga ah ee galaaska afraad ee dugsiga sare oo maanta loo qaada magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle, halkaasi oo siyaabo kala duwan saacadihii tago looga fala celinayay kadib markii muddo kadib markii ugu horeysay meel aan Muqdisho ahayn lagu soo bandhigayo. Qodobada kale aan idiin hayno waxaa ka mid a ciidamadii Masar ee ku wajahnaa gudaha Soomaaliya oo tababarkii loo idleeyey xilli dhowaantan la filayo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa barnaamijka hadalheynta baraha bulshada. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa barnaamijka soo saaray, halkana idinkaga baahinaya. Saaxiibayaal, markana kusoo dhowaada isagii oo dhammaystiran. Waa hagaag, waa habeennimo Axada, taariikhduna ay ku asteysan tahay 24-ka Agoosto sanadka 2025. Saaxiibayaal, markana aan u gudagalo barnaamijka hadalheynta baraha bulshada. Markii ugu horeysay muddo kadib waxaa soo ifbaxaya in imtixaanka shahaadiga ah ee galaaska afraad ee dugsiga sare natiijadiisa lagu soo bandhigayo magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in xubno ka tirsan golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada, uu gaaray magaalada Jowhar, halkaasi oo kulamo uu kula yeeshay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Imtixaanka shahaadiga ah ee galaaska afraad ee dugsiga sare ayaa maanta si rasmiya loogu dhawaaqay natiijadiisa, iyada oo wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kaleba mas-uuliyiin kale ay magaalada Jowhar kaga dhawaaqeen natiijada rasmiga ah imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. 32,714 arday ayaa gashay imtixaanka sanadkan, waana mid ka mid a rikooradii ugu dadka badnaa ee imtixaanka ay u fadhiistaan ardaydii ugu badneed, iyadoo imtixaanka ay ka dhaceen 5754 arday, kuwaasi oo gebi ahaanba mar kale dib usoo koorseynaya galaaska afraad ee dugsiga sare kadib markii ay ku dhaceen natiijada imtixaanka galaaska afraad ee dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2024 2025. Sidoo kale imtixaankan waxaa kaalinta koowaad gashay Caaisha Aadan Ugaas oo sidoo kale ah gabar degan magaalada Muqdisho, iyada oo nasiib ay u yeelatay inay kaalinta ugu sarreysa u gasho 30,000 arday ka badan, kuwaasi oo sanadkan u fadhiistay imtixaanka dugsiga sare ee galaaska afraad. Haddii aan kula wadaago imtixaanka sanadkan, kaalinta koowaad waxaa gashay Caaisho. Sidoo kale waxaa dabcan iyaduna kaalmaha labaad galay wiil lagu magacaabo Khaalid Cabdinuur Xuseen oo isna ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Koonfur Galbeed saddexaad ayay gashay oo wiil lagu magacaabo Faysal ayaa kaalinta saddexaad galay, halka sidoo kale gabar kale oo Fartuun lagu magacaabo oo ayadna Hirshabeelle ah ay gashay kaalinka afraad. Kaalinka shanaadna waxaa galay Cabdiqani Cabdixakiin Xasan Axmed oo isna reer Galmudug ah, taasoo ka dhigan in gobolka Banaadir sanadkan uu kaalinta koowaad u galay dhammaan ardaydii u tartamaysay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, iyadoo oo sidoo kale nasiib darro ay dhaceen in ka badan 5000 oo arday, kuwaasi oo wasaaraddu ay ku dhawaaqday inay nasiib darro ka gudbi waayeen imtixaankii galaaska afraad ee dugsiga sare. Sanadkan imtixaanku waa uu ka bedelnaa sanadihii hore kadib markii wasaaradda waxbarashada saakay u kictantay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, halkaasi oo wasiirka iyo sidoo kaleba howlwadeenada imtixaanka ay kaga dhawaaqeen natiijada rasmiga ah ee imtixaanka galaaska afraad ee dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2024 2025. Si kastaba ha noqotee, gabar yar oo lagu magacaabo Caaisha oo magaalada Muqdisho kasoo jeeda ayaa nasiib u yeelatay kaalinka koowaad ee imtixaanka shahaadiga ah, iyada oo hadda ay guul u tahay iskoolkeeda iyo sidoo kaleba gabadhan yar ee kaalinta koowaad u gashay in ka badan 30,000 oo arday, kuwaasi oo sanadkan u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu hadalhayay saacadihii taga baraha bulshada kadib markii qoraallo u muuqanaya kuwa dalka isaga haajiray ay ku daabaceen barahooda bulshada. Xildhibaan Gobson oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto maamulka Somaliland iyo sidoo kaleba xildhibaan Maxamed Buraale oo isna laga soo doorto magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa dhammaan waxa ay baraha bulshada ku shaaciyeen dalkii inay isaga tageen, iyaga oo tilmaamay in xidda wixii ka dambeeya ay joogaan wadamada Maraykanka iyo Jarmalka. Saacadihii tagay Soomaali badan ayaa baraha bulshada si weyn hadalkan uu dabcan u qabsaday, Kuwo waxa ay tilmaamayeen in xildhibaanada ay yihiin nafle, islamarkaana ay nolol dhaantamida Soomaaliya ay raadsadeen, halka kuwo kalena ay sheegayaan in Soomaaliya aysan ahayn dal meel kasta ka dhisan, iyada oo hay-addii sharci dejinta xildhibaano ka tirsan oo xasaanad leh dalka isaga baxayaan, iskana dhiibayaan waddamo kale oo dunida ah. Waa markii ugu horeysay inta la xasuusto sanadihii tegey ee dowladnimada Soomaaliya modernka ay noqotay in ay tahriibaan xildhibaano waaweyn oo Soomaali ah. Waxaana hadda xildhibaanadan dabcan ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo xaqiijiyay safarkooda, balse iyada ayay soo baxayaan kadib qoraalo ay ku baahiyeen baraha bulshada inay isaga dhaqaaqeen xubinnimadii baarlamaanka Soomaaliya oo ay doorteen inay ka tagaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay raadsadaan nolol dhaanta midda Soomaaliya ay ku haysteen. Labadan xildhibaan waxa ay ku suntanaayeen kuwo garab dhow u ah Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xildhibaan Buraale waxa uu ahaa ninkii hogaaminaya dagaaladii Al-Shabaab looga saaray qeybo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, isagoo xildhibaan uu ahaa in ka badan macawisleyda beesha Xawaadle ee dagaalka ku jirtay. Si kastaba ha noqotee, Jarmalka ayuu iska dhiibay. Qoraal boggiisa Facebook uu ku daabacay ayuuna ku xaqiijiyey in Jarmalka uu qaxooti ku yahay hadda, isla markaana Soomaaliya uu isaga dhaqaaqay, iyada oo dhinaca kale xildhibaanad Gobsonna ay tilmaamtay in baarlamaanka ay ka dhaqaaqday, laakiin hadalkeeda uu ahaa mid sarbeebsan kadib markii daaf ayaa booday ay kusoo qortay boggeeda Facebooka, taasoo loo akhrisan karay in xildhibaannimadii ay ku booday, isla markaana cariga Maraykanka ay iska dhiibtay. Waa markii ugu horeysay oo taariikhda la arkayo rag iyo siyaasiyiin iyaga oo haysta xasaanad kana mid ah hay-adda sharci dejinta ee dalka ugu sareysa ay u tahriibaan waddan aan Soomaaliya ahayn oo dalkii ay isaga tagaan, kuwaasi oo loo dhaariyey in baarlamaanka Soomaaliya ay ku matalaan ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ciidamo Masaari ah ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan, waxaana ciidamadani dhowaanta loo dhamaystiray dhammaan agabka iyo saanadii ciidan ay lahaayeen, ayadoo tani ay ku soo aadayso xilli muddooyinkii dambe ay sare usii kacaysay xiisada gobolka Gedo. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dabcan ciidamadan waxa ay qorsheynaysaa inay geyso magaalooyinka waaweyn ee Garbahaarey iyo sidoo kale Beled Xaawo, halkaasi oo muddooyinkii dambe ciidamo Etoobiyaan ah iyaguna ay sheegayeen inay ku dagaalamayaan. Lama yaqaano tallaabadan mid miro dhalaysa inay tahay, laakiin warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in ciidamo gaaraya 2000 oo Masaari ah, kuwaasi oo dhowaantan helay tababar military, gaar ahaan tababarada degdega ah iyo sidoo kaleba xiisadaha nabad ilaalinta ay dhammaysteen, ayadoo Jabaan ay maalgelinaysa tababarkoodii. Waxaana lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ugu kactami doonaan magaalada Garbaharey ee caasimadda maamulka Gedo. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in ciidamadan oo tiro ahaan aada u badan, taya ahaana lasoo hagaajiyey, ay halkaasi gaari doonaan, iyada oo dowladda Federaalk Soomaaliya muddooyinkii dambe ay la kulmaysay dagaal xoogan oo kaga imaanaya dowladda Etoobiya. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin in dagaalkaasi uu yahay mid si dhaba kaga imaaday dowladda Etoobiya, haddana ciidamadan haddii ay gaaraan gobolka Gedo waxa ay muujinaysaa in halkaasi ay ka dhalan karto xiisad dagaal oo aad u sareysa. Lama oga in dowladdu ay Gada geyn doonto iyo in ay Jowhar geyn doonto, laakiin waxaa la filayaa in dowladda Soomaaliya ay meeleyso marka ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Wasaaradda difaaca ee Masar ayaa si cad u sheegtay tallaabadan iyo sidoo kaleba tallaabooyin kale oo ciidamada howlgalka Africa ee AUSSOM ay ugu biirayaan ciidankeeda Masar, laakiin dhinaca kale Soomaaliya weli kama aysan hadlin, waxaana muuqata in weli natiijo laga sugayo dowladda Federaalk Soomaaliya. Ha yeeshee Masar waxa ay sheegtay inay usoo idlaadeen dhammaan tababaradii gaarka ahaa ee la siiyey ciidankan oo dhowaan ku biiraya howlgalka cusub ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa in hal sano oo dheeri ah howlgalka Soomaaliya ee Afrika uu helo, ayadoo kala guurka iyo sidoo kaleba xaaladaha kale ee amniga Soomaaliya ay ka shaqeyn doonaan ciidamada cusub ee AUSSOM, kuwaasi oo ku midaysan wadamada Etoobiya, Kenya, Burundi, Soomaaliya, Uganda iyo sidoo kaleba wadamo kale oo Afrika ah oo qayb ka qaadanaya howlgalka cusub ee Soomaaliya, waxaana qayb ka ah wadamada Jabuuti. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu safar ku gaaray wadanka Shiinaha, ayadoo maalmihii tegay ay soo baxayeen in Xamse Cabdi Barre uu daad ka qaadi doono marka uu furmo ka fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Xogaha aan helayna ayaa muujinaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu gaaray dalka Shiinaha, islamarkaana halkaasi lagu soo dhabeeyey, ayadoo oo maalmihii tegay ay soo baxayeen warar sheegaya in xilkaasi laga qaadi doono, islamarkaana Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo gacansaar dhar ula leh Villa Soomaaliya loo magacaabi doono xilkaasi. Si kastaba ha noqotee, Xamse Cabdi Barre oo ah wadaad qunyar socod ah ayaa muddo 3 sano iyo bar ka badan uu joogay xukunka xukuumadda Soomaaliya waxa uu noqday nin si weyn ula shaqeeya madaxweynihiisa. Lama soo ogo in Villa Soomaaliya ay wax ku bedelanayso xilka qaadista iyo mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. In ka badan 3 sano oo reer Puntland ay ahaayeen dabcan kuwo raadinaya xilka ugu sareeya ee golaha wasiirada. Ugu dambeyn waxaa la filayaa in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke loo geyn doono golaha wasiirada, islamarkaana uu noqon doono wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Guud ahaan akhyaar, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka hadaleynta baraha bulshada. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa soo saaray barnaamijka, idinla socodsiinayey. Saaxiibadayna jecelnahay oo intaynu dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.